Golihiisii dhexe markii la soo ururinayay, guddidii shirka qabanqaabin lahayd ayaa mushkilada ka dhacday. Beryahanba xusbiga waa laysku haystay, beryahanba xusbiga waa laysku haystaa. Nimayo, annaga mujaahidkaa Maxamed Kaahin Axmed ixtiraam buu naga mudan yahay. Ixtiraan ha naga mudnaadee, dee ixtiraamka yagii waxaa dilay oo nalagu garnaqsanayaa. Miyaa raacdeen oo u codayseen berigii dhoweyto? Waa eray kaabad weyn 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 oo na hor taalla weeye. Ee dunidana rag baa ku nool oo waa lagula garnaqsanayaa. Nimayahow, berigii dhoweyto horta Kulmiye waa annagii ka dareernay. Kulmiya isagoo qorshe ku socda, dadku waa reero, haddana waa sii kala reero. Kulmiya qorshuu ku socday. Kulmiye markii Muuse wakhtigiisu dhammaaday, waxaa la rabay in lagu wareejiyo Ciise Muuse iyo Habar Jeclo Bari in lagu wareejiyaa la doonayay, si xusbigu u sii socdo oo qolana kaadhka xabuushada u xoqoto, qolana ay u xoqoto kaadhka subeeriyadda. Saasaa horta la doonayey. Sidii waa laga duwayoo Maxamed Kaahin baa lagu wareejiyey. Habar Jeclo sulaadiinteedu dhowr jeer bay Muuse u tagto ku yidhaaheen, war xusbiga hebel iyo hebel mid ahaan ku wareeji. Rag kale intay u tilmaameen, Maxamed Kaahin ka daa. Waa ka dayn waaye, waa ismaqiiqay. Siyaasadduna ismaqiiq iyo gidaar jiidh maaha. Maaha. Tagtay, go'aan soo saartay, raggii ay xusbiga la doonaysay xusbiyo kale u soo saartay. Halkaa markay maraysay Habar Jeclo shirkii Ceelafay, Kulmiyana may soo hadal qaadin, xusbi kalena may soo hadal qaadinoo waxay idhaaheen, Garxaajisow, haddii Cira dhacana waa annaga, haddii Kaah dhacana waa idinka. Hadal caatawaaliid bartaasay istaageen. Xaaladii markay halkaa maraysay, sidii baa lagu geedigalay, doorashadii lagu galay. Maxamed Kaahin Axmed Habar Jeclo ma soo helin. War Daahir Calasow, war waa ku salaamay, war wakaa mujaahidkii iyo war Daahir, war Daahir, war boqorka Irir Samaalo waa ku salaamay, iyo ardaa iyo waan arkaa waridaad iyo Mahad Cawil. Nimayow, markaa sheekadaydan iskaga soconayaaye, sheekadaydan ku soconayaaye, xaaladii markay halkaa maraysay, Habar Jeclo waa tii go'aan gaadhay, waa tii tidhi annagu Kaahya baannu wadannaa Ciro. Labadiina way soo boodeen. Labadii markay soo boodeen, Kulmiye maxaa helay haddaba? Kulmiye Habar Jeclo waatay ka dhaqaaqday. Ee waxaa jira qodob Habar Jeclo ku garnaqsan karto oo Kulmiye jooga, qodobna Habar Walbaa ku garnaqsan karta. Walbaa ku garnaqsan karta. Wareejinayba dee annagaa ku soo tabacnay oo xusbiga budhigu ahayn, oo xusbiga annagaa sidaa ku lehoo horeba intaasoo 12 sanoo Muuse fadhiyey annagaa budhigu ahaynoo soo saarnay. Xaaladdii halkaa maraysay, halkaa marka qodobkaasi taagaya, Habar Jeclo qodobka way ku garnaqsan kartaa, qodob baa uga nool. Qodobna Subeera walbuu u nool yahayoo, qodobna Subeera walbuu u nool yahay. Waxaa weeye, war xusbiga waa idinkii ka dareero, annagaa la soo baxnay. Nimayow, xusbigaasi markaa hadduu isjiijiidad galo, wuu sii fashilma, wuu sii dhimanayaa. Hadduu isjiijiidad iyo iskuqabsi galo, xusbigaasi waa sii dhimanayaa. Maanta maxaa dhacay haddaba? Maanta Kulmiye maxaa ka dhacay? Oray soo qabsantee kuma garanaya baabtii maxaa ku helay Kulmiye. Maanta waxaa ka dhacay waa maalintii labaad ama saddexaad ee laysku fara saaro Kulmiye. Kulmiye waa maalintii saddexaad ama labaad ee laysku fara saaro. Maanta waa la isfara saaray. Ninkii Xilif la odhan jiray waa lala dagaalamay, gacan buu wax ka qabaa baa layidhi, dhakhtar baa la geeyey, waa laysku dilay. Maalin hore Xinif hadlayna wuxuu yidhi, de xusbiga Maxamed Kaahin dee cid ugu tegaysaa inay jirto u malayn mayno. 12 sanoo Habar Jeclo soo saartayba waxaa haystay buu yidhi Muuse Biixi ayaa haystay. Xaaladdu halkaa markay marayso, maanta waa laysku dilay. Aan idiin soo koobee, maanta waa laysku dilay, laba jeeroo horena waa laysku laayey.
Xusbigaasi in laysku dilayuu halkaa marayana habar weliba waa ogey. Maanta guddidii uruurinaysay golaha dhexe diyaarinaysay ayaa hawsheeda la wado la ansixin lahaa oo loo ballansanaa, shalayna baaqday, doraadna baaqday baanu malaynayaa. Xaaladdu halkaa markay maraysay, xaaladdu markay halkaa maraysay, intaa uu marba dib u dhacayo ee laysku dilayo oo laba casho hore laysku laayey oo lagu kala dareeray oo Samaale mar yidhi xusbiga annagaa la soo baxnay oo sheegtay, isagoo haddana indhaa ka lalinaya in laba jeeroo horebaa Habar Jeclo budhigu ahayd soo bixista xusbiga qarinaya taa. Maanta markii la yidhi guddidii ansixiya, xusbigii waa laysku laayey. Xinif ninbay islaayeen, subeeriyaddaabay islaayeen, ilaa hadal waa runkamaraystii. Markay islaayeen, Xinif gacan buu wax ka qabaa, Xinifna Kaahin buu la jiraa, warkiisu waa cadyahay. Anigu ninka ragga ah ee qabyaaladda ku dhinta ee ina adeerkii garab taagan ama adeerkii nimayow laiima diido, laiima diido, waxaan dhahaa waa nin rageed. Xinif markaa dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa kaloo la ii sheegay oo nin luuqaanu ka wada hadalla ii sheegay oo raggaa Kulmiye ka agdhowa, wuxuu ii sheegay in Xinif laga reebay. Xinif wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha guddida qabanqaabada ama guddoomiyaha xusbiga abaabulaya buu ahaan jiray, shirarkiisa ayuu Xinif ninka la yidhahdaa ahaan jiray. Xaaladdu halkaa markay marayso, Xinif waxaa la ii sheegayaa in laga reebay xitaa guddidii iyo sheekadii xusbigaba, iyadoo lagu haysto hadaluu maalin hore hadlay oo uu sheegay xusbiga laba jeeroo haba hore Habar Jeclo budhigu ahayd in Muuse Biixi haddana 12 sane haystay oo Habar Jeclo xooggiisa xusbiga lahayd, ama codka ugu badan uu ku soo baxay ama abaabulka ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan. Halkaa markay xaaladi marayso, xaaladdu halkaasay taagantahay. Xusbigii horta waa laysku laayey maantana, yaan laydinka qarinin. Kulmiye laba wadduu mid maraya, Kulmiye laba wadduu mid maraya, waddo saddexaad ma jirto. In Maxamed Kaahin iyo nimankaa Habar Jeclo loo xoog sheegtoo la soo dareeriyo oo bannaanka la soo dhigo lagaga xoog roonaado, iyo in haddii laysku qabsado weeyi, iyo in looga tago Subeer Awal uga tagaan oo xusbigaasi markaana noqdo maqaarsaar. Labadaa waddo ayuu horta xusbigaasi mid maraya, nin walowba ku biyaab. Waddo saddexaadba ma jirto. Waddo saddexaad maxaa u diiday? Ma munaafaq baana? Maya, hadalkaagu waa inuu caddaadaa. Waddo saddexaad waxaa u diiday Habar Jeclo Xirsi baa halkan taagan, xusbi ay Ceelaf way kaga dhaqaaqdayna kaga dhawaaqdayna way la soo baxday oo kaa la yidhaahdo soo booday oo ay ilaa iyo 21-kii iyo ilaa iyo maanta isagoo keligiiya bay daba taagnay. Ina Xaashi yaa daba taagay? Ma innagaa daba taagnay? May. Iyagoo baarlamankoodii iyo waxoodii iyo tijaartiiba le bay daaha dabadiisa u tagay, imankana iyagaa ka maalgelinayay. Habar Jeclo iyadoo sulaadiin iyo boqor iyo haan walba le bay dee ku dhawaaqdo tiri kaah baanu wadannaa. Labada xusbee kaleba way haysteen. Markaa say caqliga u geli kartaa markaa Waddani iyo Kulmiya u soo socdaan? Yaa loogu sheekayn karaa caqliga? Ciddii la khaldaya iyaday jirtaa. Habar Jeclo sideedaba way khiyaano badantoo dawacaa la yidhaahdaa oo way khiyaano badan tahay oo marba meel bay iska soo madoobaysaa. Niman yahow, markaa waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo Kulmiye ma u soo socotaa? Ilaahay baa beenta caayay. Habar Jeclo Kulmiye ma u soo socotaa? Habar Jeclo marka la leeyahay waxaa laga hadlayaa majority-ga. Habar Jeclo ma u soo socdaan? Maya, uma soo socdaan. Dadka inaynu been iyo munaafaqad iyo edab darro, geeri iyo waxyaabo kaloo dhaca kumaan darin. Habar Jeclo reer la yidhaahdo Kulmiye u soo socda oo Subeer Awal la dhisanaya ma jirta? Dee anigu maya. Ciddii qancinaysaa halkana soo fuusho, ciddii qancinaysaa waan soo dhowaynayaa. Fekerka dadkana inaad dhegaysataa waa mid muhima. Habar Jeclo maadaamaanay Kulmiye u soo socon, Maxamed Kaahin haddii musharax laga dhigo Habar Jeclaa, Habar Jeclo Kulmiye ma imanaysaa? Ma dhisaysaa? Miisaankeedii ma dhisaya? Muhiim maaha in Habar Jeclo dhan la helo. Miisaankeedii ma imanaya? Maya, ma imanayaan. Maanaa u diidaya? May, uma diidayo. Waa wax cad, dadka caqligali ogyihiin.
Habar Jeclo waa reer, haddana waa reero. Waa mid miilada soo maray iyo mid maanta taagan iyo mid aan kaalkaba soo gelin. Waa saddexdaa qaybood Habar Jeclo. Halkaa markay xaaladi marayso, Maxamed Kaahin maxaa miilada Habar Jecla ka xidhay? Axmed Siilaanyoo dhintay baa ka xidhay, Allaha u naxariistay, oo miiladiisii qaatay. Ilaa miiladaasi soo wareegto, soo noqoto gudaha Habar Jeclo mooyaane, wax alla wuxuu helayaa ma jirto. Maxamedna waa da'oo dee ma sugi karayaba, maba sugi karayo dee. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta dad badan oo aniga garaad ahaan munaafiq igu sheegayaan arkayey, qaylinaya TikTokga meel walba qaylinayaan arkayey, meelaha daaqadaha Isaaqa. Daaqadaha Isaaqa nimayo waa maagi kartaan dee. Habar Jeclo iyada oo Kulmiyo xusbil xaakima oo Maxamed Kaahin Axmed wasiirka arrimaha gudaha yahay haysata ayay bannaankaa istaagtoo tiri: "Garxaaji sawkaa hadduu dhaco waa idinka, Cira hadduu dhacana waa annaga." Labadiiba way ka dhabeeyeenoo Ilaahay baa bannaanka u soo taagay. Maxay xusbiga xaakimka Kulmiye ugu daba fayli weyday? Isweydii, caqligaagaa laga rabaa. Maxay u ayidi weydey subeeriyaddu ku tiirsanaa? Maxay u ayidi weydey? Isweydii. Xusbiga ayaa dariiqiisii ka baydhay, xusbiga ayaa guuldarro la walaal noqday, dariiqii lagu wadi jirayba wuu ka baydha. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimayo, waxaan idiin sheegayaa, xusbigaa Kulmiya laba dariiq ayuu mid marayaa: in Subeer Awal uga dareeraan xusbigii mar haddaanay cid la dhista haynin. Marley haddii iminka guddoomiyaha Subeer Awal la siiyo oo ay iyagu qaataan oo Ciise Muuse keenaan halka Samaale, horta haddii Samaale halkaa loo daayo, Samaale waa Sacad Muuse, Ciise Muuse waa ku daayey, waa tegayaa Waddani iyo Ilaahay dhulkiisa kaluu iska xaadirinaya. Haddii Samaale laga riixo, nin Ciise Muuse, Jamaal Cali Xuseen meelahaa la keeno, ama nin Ciise Muuse, Maxamed Kaahinna musharax noqdo, guddoomiyahana Ciise Muuse, Subeer Awal isaa kula wareego, Kulmiya ma soo baxaya ama wax muuqda ma noqonaya? Maya. Subeer Awal oo dhan baa markiiba niyad jabaya. Maxaa niyad jabinaya? Nin waliba wuu arkaa caqli lihiin aanu soo baxaynin, wax xuluufo ana haysan. Maxaa diiday? Maxamed Kaahin oo musharaxi ma hayo miisaankii Habar Jeclo. Maxaa ka hortaagan Maxamed Kaahin Habar Jeclo? Dee xusbiyo kalaa meeshii maraya oo kuleh oo Habar Jeclo kaalkeedii la annagaa kaalka Habar Jeclo la dee nafar kama sii qaadaysid taagan. Sidaa markay tahay, Habar Jeclana mar walba midnimadeeda muhima. Midnimadeeda marka la ilaalinayana ninka bilaa garta ah baa lagu jiifsanayaa. Runtaa laysu sheegayaa. Halkaa markay xaaladii taagan tahay, Maxamed Kaahin baa musharax noqday Kulmiye, Habar Jecle miisaankeediina ma hayo. Subeer Awal markaa Maxamed Kaahin way dhaleen, wuu ka qabaa, waa mujaahid, waa nin magac leh, waa run. Mar haddaanu Habar Jecla haynin, nin weyna yahay, rag kaloo Habar Jeclayna sharaxan yihiin, reerkiisina go'aan hore qaatay, maxaa Subeer Awal meeshii u yaalla? Subeer Awal musharaxaan reerkiisii haynin miisaankiisii, in yaroo daba yaacda waa la helayaa oo yar waa la helayaa, laakiin miisaankii ayaa la rabaa. Miisaankii xusbiyo kaley saaran yihiin. Xaashi baa halkan taagan oo xusbi jadiida wato, bacaysan oo wakaaladoo hadda furfuri doono, dhowaan qaybin doona. Xirsi baa halkan taagan. Waad arkaysaa waxaan oo dhan. Waxaan oo dhani waxay kaa rabaan xisaab ayay kaa rabaan. Siyaasaddana sideedaba gidaar cidlaa laysma taago. Siyaasadda waa inaad xuluufo raadsataa. Siyaasadda markaad mustaqbal ka leedahay ee aad reer tahay, waa inaad xuluufo raadsataa bay noqonaysaa mar walba. Ma dhacayso inaad gidaar cidlaa taagnaato. 40 sannadood baad daaqadda siyaasadda ka baxaysaa haddaad gidaar cidlaa istaagto. Waa inaad cid maalgashataa, waa inaad xuluufada aad u tegayso saami muuqdana ka qaadataa xusbiga ah, dabeedna aad maal gashataa si berri adiga laguu dhiso oo aad marley xuluufo ku tiirsan tahay. Ma socoto siyaasad bilaa xuluufo ahi, Somaliland kama shaqayso. Haddii indhuu ku casaadaan, haddaad gidaar ka soo go'do, haddii madaxu ku dilaacayo, taasi dadka hawlu taalla maaha. Habar Jeclo iminka laba xusboo kale ay wadataa oo iyadaa laga rabaa xulufooyinkii. Marley marley Habar Jeclo xulufooyin baa iyagana laga rabaa. Kulmiyaan weli dul taagana. Kulmiye dagaalkiisu weli ma dhowaa, weli ma dhowaa. Subeer Awal haddii xusbigii la siiyo, xaggay la qabanayaan Kulmiye? Subeer Awal xusbigii haddii la siiyo, wax ma soo kordhinayaan? Maya. Aniga waa ra'yigayga. Way soo qabsan karaan halkan, waa ka jawaabi karaan hadday wax ka beddelayaan. Maxamed Kaahin baaba uga tanaasulay oo wuu siiyeyba, xuluufo ma soo helayaan?
Maya, ma soo helayaan. Samaroon meeday? Samaroon waa sida Isaaq oo kale. Waxaa arkay dad badan oo leh ama sida Daaroodka ama sida Hawiyaha, waa dad aan isku siyaasad iyo isku feker ahayn, danahooda kala raacday.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal. Muudka iyo
Aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaadee, muudka igal walaal, waa ku siinayaa. Samaroon Siciid reerka la dhahaa waa sida Isaaqa oo kale ama Hawiyaha ama Daaroodka oo kale, waa reer la mid ah. Ma yahay reer meel isu daba yaacaya? Ma isku danbaa? Maya. Samaroon Habar Carfaan halka madaxweyne ku-xigeen u yaal bay tegayaan. Maxamed Case halka madaxweyne ku-xigeen u yaal bay tegayaan. Waa dad noocana. Isaaqa Habar Jeclo halka madaxweyne ku-xigeen u yaal bay tegaysaa, iyadoo nin kale, nin kaloo Isaaqi sharaxan yahay. Garxajisna waa la mid, Arabna waa la mid, Awalla waa la mid. Eeg, waddadan isku dhinac u socon ee iyagu iska soo wada horjeeda. Samaroon waa tabtaa, xumaanna maaha dee, cayna maaha, aflagaadana maaha. Waa dad aan siyaasadoodu sidaa Isaaqa un tahay. Daarood iminka ma isku wada siyaasadba? May, ninba meel bay u taagantay. Waa noocaasu. Ee Nuur Odawaayo, waan kaa qaaday salaanta saaxib. Markaa goostow soo dhowow. Markaa Subeer Awal Kulmiye wuu siiyey ina Kaahin ka soo qaad. Xuluufo ma soo helayaan? May. Ma musharaxa iyo guddoomiyahay kala qaadanayaan? Caqligal maaha. Oo labadaba Subeer Awal baa qaadanaya, caqligal maaha. Waa xaalad halisa. Haddii Kulmiye gacantooda galo Subeer Awalla, marley Garxaajis soo dhowow, yalawow soo dhowow. Marley Habar Jecel iyo Garxaajis nin bay isku soo raacayaan, marley dib bay isugu noqonayaan. Waa hubaal weeye, waa hubaal weeye. Nimayow, markaa xusbiga haddii Maxamed Kaahin musharax laga dhigo, Kulmiya ma soconayo. Muudka iyo yara galyalow wuu ku siinayaa. Haddii Maxamed Kaahin guddoomiyihii la siiyo, musharaxii la siiyo, xusbiga ma soconayo oo lug baa go'andii. Oo ina Kaahin waa Habar Jeclo, Habar Jeclo waa tan sharaxandii ee xagga kale ka sharaxan, oo waa tii Ceelafweyn go'aan ka soo saartay, go'aankiina waa ku guulaysato, waddadii dheerayd bay weli haysaa. Sidee la yeelaya? Dee waa in beenun dadka loogu sheekeeyo, lala wareegaalaysto oo Habar Jeclo waa la hayaa bele hebel Subeer Awal baan wada joogaynin. Haddii xitaa maanta Kulmiye ina Kaahinuu musharax noqdo, Subeer Awalla guddoomiye ha noqdo. Waa siyaasadda fashilan ee iminka la wadwado. Waayo Maxamed Kaahin dee musharaxa waxaa laga dhigaa nin reerkiisii 70% ama 80% haya. Ma nin reerkiisii sharaxan yahay ayaad siinaysaa musharaxii? Maxaa kaa khaldan? Halkaa waxba kuuma yaalin dee, adiga iyo kaad waddo toonna. Markaa xaaladdu way qarriban tahay, Kulmiye way adag tahay. Labada kale qudhoodu ma sahlana. Labada kale qudhooda, labada reeray ku tiirsan yihiin, waa inay dib isugu noqdaan ayay noqonaysaa. Siyaasaddana waxba kama dhowa, laakiin kaalkaa Kulmiyaa iminka taagan oo la isku haystaa. Kulmiye maanta dagaal baa ka dhacay, ninkii Xinifna waa la dhaawacay. Ilaahay khayra ka dhigo. War soo dhowow. Intaanan yalow siinin, bal waxaan siinayaa ninkaa Galbeed. Galbeedo, Galbeedoo, bal soo dhowow. Xaggaad ka socotaa, saaxib?
Aad iyo aad baad garaad u mahadsantahay. Waxaa iskugu keen dambeysay 2023-kii maraynu isku mowqif hayn, laakiin mar dambe waynu kala baydhnay.
Diyow, halkaynu wada joogni?
Mar dambe aynu kala baydhnay. Arrintan aan usoo dego, arrintan aad ka hadlayso.
Kulmiye ma tahay horta?
Horta beryahaaba waan ku arkayayoo dee waxa duulinaysay ha taageero Kulmiyaan ahay.
Taageero Kulmiye Haye, maxaa ku helay?
Ha Waxaan ahay taageero Kulmiye, aan Kulmiyihii arrinkiisa kuu sheego.
Kulmiye xalkiisu waa noocey?
May maqli, saaxiib?
Si wacan baan kuu maqlaya, ku soco.
Kulmiye xalkiisu waxa weeyaan, anigu haddaanu Subeer Awal nahay, waxa musharax noo ah ina Kaahin, horeysa iyo dambaysaba annaga. Hadda sow maad fahmin? Subeer Awalna kuma kala baydhsana ina Kaahin inay soo dhisaan. Subeer Awal kuma kala baydhsanaa. Annagu mar walba inankaa aanu abtiga u nahay baanu, haddii aan idhaa mujaahidkaa ee ninka weyn ee nabadoonkaa, ninkaas annaga musharax noo ah, horeyse iyo dambaysaba. Isaaq weyne iyo Somaliland wuxuu ka helayana de isagay u taallaa, annaga taasi nooma taal. Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab iyo Ayuub iyo Toljecle iyo Soomaalida kale inala degana Somaliland inala leh, siduu ugu ololeynaya uu Maxay ahaydee dad uga helaya waa isagiyo dee raganimadiisa. Marka haddii aad Kulmiye iyo mowqifkiisa aad wax iga weydiisay, annagu waxaanu isku raacsanahay waa Maxamed Kaahin.
Waaya.
Dee waaba iga intaa.
Waxaan ku su'aalayaa saaxiib, qalmad baan ku su'aalayaa, may maqlaysaa? Waa ninkani makoomu miyaanu maqlay?
Ku maqlaya, haa. Waan ku maqlaya, war waan ku maqlaya garaad, miyaad caawa tahay?
Walaal, haddaa Maxaad la aamusaysaa markaan kula hadlo? Maxaa ku helay? Ma sigaar baad cabaysaa?
Waan ku maqlaya saaxiib, si weyn baa kuu maqlaya, dee wada hadalka.
Waxaan ku su'aalayaa, waxaad igu tidhi horta Habar Jeclo waa tan sharaxan oo waan kuu sheego dee Xirsina halkan uu joogaa, kaa Xaashina kaa buu wataa, halkaa waad aragtaa. Qodob kale aan ku weydiiyo, Kaahin baanu wadanaabaa tidhi, waa ka gudbaynaa kaa. Halka Samaale joogo waa guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenku halkuu joogo Ciise Musaale. Ciise Muuse maxaad u haysaa? Ilaa dadku waa reero, saa laysu wada haystuunbaa laysu haystaa, halkaana laysu haystaa.
Ciise Muuse waxaan u hayaa guddoomiye ku-xigeenkaan u hayaa, waxaan u hayaa guddoomiyahaan u hayaa.
Samaale miyaad ka
Markuu Samaale waan ka kaxanaya, Samaale male niyahow. Waxaan wixii nidaamku siduu Kulmiye ku noqonayo, Somalilandna ay ku hagaagayso, waxa weeyaan Ciise Muusele waa saad sheegtay. Samaale meeshan waxba uma yaalaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad inuu noqdo mooyaane meeshan wax kale u yaalla ma jiraan. Ciise Muusele markaanu ninkaa dhisno, waxa musharax iyo guddoomiyaba ka noqonaya Ciise Muuse.
Haa, musharax iyo guddoomiyeba Ciise Muusaa noqonaya.
Ciise Muuse noqonaya, haa.
Waliba markaa walaal dee siyaasadda ma fahansanidi, bal waaye waa kugu ixtiraamaya fikirkaaga.
Bal ninkan dejiyo naga.
Waa ku ixtiraamayna niyo fikirkiisa, meesha waa dimuqraadi. Bal waxaan siinayaa Yalow. Yalow, wow, soo dhawow Yalow. Waa khadkaa tuuraan u malaynayaa, bal soo dhawow. Waxaan soo dhaweynayaa abwaanku Mamuud buu ku jiraa, Sakool baa soo galay.
Kool baa soo galay, maxaad la karaa?
Ninkaa la yidhaahdo Utuush utu war magaca adaga meenu muslim ahayn qofkani.
Noona shahaadana waa maxay, miyaan muslim?
Maxaad magacaadii oola bixi weyda dad muslim tahay?
Walaal, magacaasaa la yidhaahdaa ee magaaladaasaan ku dhashay, magaala la yidhahdaa Hudiishe may
Oo Jarmalka ah?
Maya eh.
Hee.
Waa Hudisa, maxaa la yidhahdaa, gobolka Saaxile.
Ma Hudisa waxani ma hudi aadi markaa meeday Hudisa?
Adaan arkayna Hudisa bay ku qoran tahay.
Balwad waaye, waxaan sameynaa islaam balwad waaye.
War heedhe, aad iyo aad baan kuu salaamaya Maxamedow, in badan baan halkaa kaa dhageystay. Horta ma sida runtaa mise sida beentaa?
Ama subeera walbaa tay horta walaa?
Walaal, may anu gabadh Araba baanay.
Bal sida runta a sii daa.
Sida runtaa baan sii deynaya, gabadh Araba oo sanadka waxaan ku reeraha ugu codka badan laban weliba wataa ayaa ahay. Oo waxa weeye dee kibraysa.
Hayi.
Aad iyo aad ma horta marka hore kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday inaade.
Inaadeer, sida runtaa haddaan kuu sheegay, xaqiiqada iyo lama huraanka waxa weeye xusbiga Wadani Cabdiraxmaan baa is sharaxaya mar kale. Hadalkayga Meel ku qor.
Sheegay? Haye.
Hadalkayga haddaynu noolaano meel ku qor, beenaley baa noqon.
Aniga waaba lay sheegay wallahi wasiirada.
Haa, Cabdiraxmaan mee madaxweynaha hadda jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa mar labaad musharaxa, waayo siyaasaddu hadda ciyaaraya waa siyaasad aan laga sheekayn karayn, oon hore iyo aan gadaal loo maqan, oo qabow oo diblomaasiyada oo degan. Marka wax la isku qaray, xaqiiqada laga hadlayo, anu dadkii kasoo horjeeday Wadaniye Kulmiye ahaabaana, ma fahantay? Laakiin ninka ragga libintiisa waa la siiyaa. Waxa weeye siyaasad qabow oo waxa weeye uu dadka dejiyey, oo waxa weeye qoto dheer oo waxa weeye aan laga sheekayn karaynin ayuu diblomaasiga horta ciyaaraya.
Markaa madaxweynaha soo noqonaya baad leedahay adigu?
Waxa macquulo inuu soo noqdo horta kowda oo imika maad aragtay dadku wuu xishoonayaa, waxa weeye siyaasad qabow oo nabad baanahay oo dadkii oo dhan buu maad aragtay oo maad aragtay galbeedku adiga arkay codka ugu badana dee Somaliland galbeed buu yaalaa, waa adiga arkay siduu galbeedkii iyo xaggan kaleba u bahleeyey. Saddexda xusbi qaran baynu falanqeynanaa in adeer. Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, cimriga Allaha u dheereeyo, waa musharaxa 5ta sane ee soo socota, halkaa idhig. Waxa kuu soo hadhay Kulmiye. In adeero, runo run beenayna been. Kulmiye maadaamu laba jeero hore intuu guulaystay uu mar dhacay, siyaasadiisii isbeddel baa lagu samaynayaa. Hadalkayga ayuu hadda si fiican u hadalkayga, isbeddel baa lagu samaynayaa in adeer. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye waxaa laga dhigi doonaa Ciise Muuse. Adime ka hadalhaysa Ciise Muuse maxaa loo ogoliyey? Xusbigaa lagu wareejinaya Ciise Muuse, guddoomiye ka noqonaya.
Reerkii Sacad Muuseba waxay ciyaarayaan dee maadaama nimanku
Bal garaad, garaad yara ballaari, in yara ballaari. Ku soco walaalo.
In yar yara sugnaada.
Keebaa tahay? Keebaa tahay?
Yalo weeyaane. Yara suginaada.
Waa yalo, waa yalo baa kula hadlaya, halkaa in yar ballaari.
Horta horta
Hay, waad ku soconaysaa, ku soconaysaa.
Horta nimankan Sacad Muuse runtaa fiican in wax laysku qoraa fiican. Nimanku maadaamoy dee weligood maad aragtay naga ilbaxsanaayeenoo ilaa 54-ka iyagu ay siyaasiyiin ahaayeen oo wax hogaaminayeenoo dee aad garanaysid markaan la xaqiraynin bahal siyaasadoo waalan bay iyaguna ciyaarayaan.
Haye.
Iyaguna waxay taagan yihiin, iyagu markaa waxay ku dagaalamayaan iyagu dee horta maad aragtay Habra uwa shuciil uma qabto xukunoo dee intay Somaliland jirtayba iyagaa maamulayay marka runta laga hadlo, oo iyagu maanta xukun ciil uma qabaan, laakiin waxay ku dagaalamayaan ah anigu waxaan rabaa ha shaqeeyo wax la idhaaba, iyagu veto power bay ku dagaalamayaan nimankii. Anagu kanu keennabaa soconayay taagan yihiin. Iyaguna isbedel bay ku samaynayaan xusbigii. Guddoomiyihii waa nimanka Ciise Muuse, nimanka Sacad Muuse sanadka iyaguma sharaxna. Samaroon baa madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha la siinaya oo baashii dimuqraadiyad bay ka dhigayaan oo waxay leeyihin anagu dee dad Somaliland darabaano, wadanku dimuqraadiyad buu u baahan yahay oo macquul ma aho saddex nin oo Isaaqa isku soo xigo, dalka waa la bedelay. Dee kaadhaan laga sheekeyn karaa hadda iyagina xoqayaan.
Maxamed Kaahin xaggee la geynaya?
Dee Maxamed Kaahin aduu ku raacaya, soo adeerkaa maaha?
Xagguu ii raacaya? Kulmiyuu xaqle ka yahay.
Aduu ku raacaya ee dhegeyso.
Dee Kulmiyuu xaqle ka yahay.
Walaalo, Kulmiye dad baa la soo baxay ee dhegeyso.
Dee markii hore Muuse sharaxnaaba rag baa la soo baxoo siiyey.
Dee haddii laysii markii hore bilowgii markii Kulmiye la aasaasay, horta xaqiiqada in laysku sheegaa fiicane. Horta magacan Kulmiye saddex reer baa soo aasaasay Kulmiye, reera dhaqaalaha.
Horta iyada inanta Arab weydii horta ee garad su-aasha iyada halka kaga aadantay waxa weeyaan Arab.
Adigu waa iida Axmedow, waa sax, waa sax.
Aniga taa waad weydiin doontaa.
Adigu gabadh Araba baa tahay.
Anu gabadh Araba baan haa.
Hogaamiye waxa ka ah nin Araba.
Hogaamiye muxuu yihi micnihiisu? Balifaansiyi.
Waa guddoomiye soo socda.
Goormuu guddoomiye noqonaya markaa?
Horta inaad iri dhegaysadii.
Hayi.
Horta Arabow, idinka falkan idin haystaa waa maxay?
Falkana haystaan kuu sheega, anaga fallama haysta, aduu ku haystaa ay dhegeyso. Horta inaad erina dadku garramaan baa fiican.
Wanimayow Arab, laba arrimoodba waan nuga taaglaanay.
Hayi.
Arab waxaanu ka kari weynay war markaa siyaasad u socotaan dhaqaalaha hura ee xusbi laydinku wareejiyo. Waa qodobka labaadee waxaanu ka kari laanay war hal dabalaa noqdo, hal meel istaaga si aa u muuqataan. 10 qofba meel bay sii taagantay. War maxaa qabarkan idin haystaa waxay?
Qabarka Habar Jecla haystaan haystaa dhegeysay, dibawda kaa kala daadsane tobanba meel taagantay.
Dee Habar Jeclo waa maanta iminka isu laga duwanaysaa, maantaba kaa habeen ku wada socon.
Annagu waanu isku wada laba duwana, Maxamed ow dhegeysa inaad waanu isku laba dugan doonaa annagune. Horta talow horta wixii Ilaahay qoray baa dhacaya oo qof qadarta diidan anu ma ihi. Wixii Alla qoro ee maad aragtay nin walba wuxuu risiqu Ilaahay wuxuu qoray buu cunaya, Maxamedow.
Bal soo gaabi aan nimanka kalena.
Anigu horta waan soo gaabin doonaa. Annaga horta waxa weeye Arab horta annagu waanu isku iman doonaa, shir baan doonaynaa inaan dhexdeedu horta annagu waanu soo shirno oonu soo midoowno. Gudahayaga shaqo badan baa ka socoto oo ah isku imaanshahayaga iyo maad aragtay inaan shirno, inaan maad aragtay anagu kaadharka badan ama qaadano, waanu iska seexanaa inaan kaadharka qaadano. Sanadka 300,000 oo kaadh baanu samaynana, horta meel ku qoro.
Ma Arab baa 300 oo kuwaariyaal nimanku laandheeraysana?
Oo maxaa Arab ma kaadh buu qaatay? Kaadhba ma qaatay. Intanaad aragtay ee boqol iyo maad aragtay 40 amba 150,000 codkooda haddii waa in yarun ma qaadanaba dee kaadharka maadaama na xusbi lahayn.
Maye, si wacan u qaata, waa gobonimo.
Sanadka si fiican baan u qaadan doonaa. Halkii aanu anagu kii aanu anagu raacno baa soo baxay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa imaka dadku waa majority iyo minority bay kala noqonayaan. Nimankaa faraha badan lee Garxajisalka iyo Kulmi Wadani bay marayaan oo waxa weeye Ciraa isa soo sharaxi doona. Arabka qayb ka mid inay raacda baa macquula. Xisbigan kale ee maaragtay sidii caadadaba noo ahayd de maad aragtay annagana Wadani Kulmiye laftiisa inay raacda baa macquula oo maad aragtay codkaygu Wadani iyo Kulmiye u kala qaybsamo.
Waxaasi waa baabi'iina, laa ilaaha illa.
Inaadeer haddaanu 300,000 oo kaadh samayno, waxa weeye 80 kuna meel 200,000 badhe, hadday 50 meel maraan, 150 meel maraan male.
Huday, kelmaddaa iga dhegaysay.
Ilaa anagu xisbi ma lihina.
Kelmaddaa inaadan iga dhegayso.
Hay.
Nimayow, horta waxa abdhayd la'aan iyo khalad idinku ah totalis, waxaa khalad idinku ah war mahado waa dhacday, waa dhacday. Khalad waxaa idinku ah inaad tidhaahdo hebel layn baa raacaysa hebel layn. Waxaasi waa waxa reerka
Dee anigu musharax madaxweyne ma ihi inaad anigu musharax madaxweyne wataa hadda.
Waxba adu dooda ha u hagaajin dhanta ee warkeeda ha sheegato.
Ku Hagaajisma ma waxa anigu eegi makaa anagu codkayagu hadda anagu mar haddaanaan madaxweyne wadan oo naa xusbi aan madaxweyne kana aanu jirin choice-keega anagu Kulmiye Wadani baan u qaybsanana.
Warkeedu waa cad yahay. Warkeedu waa cad yahay.
Aniga hadalkaygu cadi, anigu madaxweyne uma tartamayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa codkaygu sidii caadada ahayd waan kordhinayaa. Kulmiye iyo waxay u kala jabayaan iyo Wadani.
Huday, kelmaddii u dambaysaan ku weydiinayaa.
Haa.
Arab hadduu guddoomiye xusbi qaran la wareego.
Goormee, goormuu la wareegaya?
Dee horta walaali dhegayso.
Haye.
Doorashada intaan la gaadhin baa guddoomiye loo qoray, ama Kulmiya ama Kaaha ama Wadaniya.
Haye.
Xusbiyada kalena guddoomiye kama tihid.
Haye.
Halkaa markay xaaladi marayso, miyaan Arab hal dabalaa noqonaynoo guddoomiyaha isdaba taagay?
Anka goormee markaa laga dhigaya guddoomiye? Maxmude
Dee intaan doorashadaba la gaadhin baa loo qoray.
Okay, waaye meel okay, maba xumaba. 5ta sane soo socota markaa guddoomiyahan helaya.
Dee ayaad heshay boo laguu qoray.
Haye, ma xume, ay dhegeyso. Imaka waxaynu ognay xusbi qaran markaynu ognay maandhay 10 sanoo quruu haystaa. Hadda imaka 5 sane saasay ku tageen.
Dee reerkii kuu qoray way kula soo saarayaan xusbigii hadhowray.
Bal horta inaad ereysfahanee dhegeyso, anagu dad la khiyaameyn kara ma nihine
Laa ilaaha illa Allah, waayi.
Maxamedow, xusbi qaran sidaynu wada ognay 5 sano, 10 sano maandhayd haystaa sida dastuuriga. Hadda 5 sano saasay ku tageen oo shanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi fadhiyo, shanta soo socotana markuu ina Xaashi tartamo, ma xusbi dhacay baad igu wareejinaysaa markaa aniga? Yaad kaga baxsanaysaa xusbi dhacay iyo waalanay?
War Muudka iigal waryaa Arab.
Maanta sidii hore ma aha, dadku waa update, waxbay fahansan yihiin. Waraabowtaag ma nihin, waan xisaabtamana.
Waaya, Muudka Axmed Fiye.
Xusbi dhacay ood ku soo baxday anagu oo dhacay maan xusbi furan ururo walaal yaris, ururadii baa la furay, maan xusbi furta markaa? Ma xusbigaaga dhacay iyo ururada la furay waa isku mid, maan urur cusub furto?
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Garaadow, inaad su'aal ba ku weydiin karaa? Waryaa Garaad.
Galaynaa sii ridan waar baleheen inantaas horta qayb warkeedu waa cadiya ee galbeedo.
War weynataa warkeedu waa caddaane, Garaad, adiga su'aal.
Waa ninkan.
Waa ninkii maxaa waa miyuu degay? Miyuu degay? Waa yaa hadlayay? Soo dhawow.
Hadlay, waan u hadlay ninkaasi. Wararta niyow, Garad, sidii aad u dhigtay qeexdintii aad soo dhigtay ayaynu ka duulaynaa marka koowaad. Ee ahayd dadkan maxaa u nafa xisbiyadan iyo reerahan kala wada gedisan halkay tegayaan, oo waa sheeko aad ka faallootay weyn. Horta niyow, Habar Jeclo waxba Garxaj siyaanin lugeyne, horta xisbigaa ka hadlaynaa bay u socotaa dhammaanteed. Saasay kugu daysay iyadu. Waxa weeye markaa ninka Maxamed Xaashi la yidhaha wuxuu ka raadinaya dalka reerka reeraha kale wixii uu ka raadinayo, hadday Arab tahay, hadday Samaroon tahay, sida loo kala cod badan yahay, haafkuu soo helayo madaxweyne xigeen uu ku sharxayo isaga iyadu taala. Taas waa siyaasadda. Xisbiga la Kulmiya kuu soo haray oo maanta mididu du saarantay isaga. Horta dee Maxamed Kaahin waad aragtay, shir buu galay, Habar Jeclay taageera buu yidhi. Nin taageerayaana ma jiro, nin soo socdaana ma jiro, isaguna uu iska tegayaa. Xinifna gacantiisu inay ka jabto bilaash bay uga jabtee, Ilaahay nabar gardarraha uga dhigo ee inuu mar horeba iska sii qaato oo
Adigu nin Subeera wala baa tahay, soo maaha?
Haa, oo uu ku dhawaado Maxamed Xaashi baa horta u qurux badan. Kulmiye waan kusoo dhigay Kulmiye, anigu toos baan ula wareegay haddaan ahay Subeer.
Oo waad hubtaa?
Haa, waayo ha waxaan halkaa soo dhigay markaa ninka loo yaqaano reerkiisa Maroon la yidhaa, waan baadhbaadhay, yaa ugu badan, yaa ugu cod badan, musharax baan ka dhigay. Anuu haddaan Subeera walahay, sidaa markaan u qiimeeyey, haddana musharax madaxweyne xigeenka nin Ciise Muuse aan toos u keenaya. Waayo xisaabtan hayaa waxay tahay Garxajisoo meel taagan iyo Awaloo meel taagan iyo Habar Jecloo meel taagan, saddex beeloodoo miisaankoodu isleegyahay, ummadda maxay ka heli karaan? Waa su'aal.
Ku soco.
Waxaan doonayaa markaa anugu eeg in waa laisla boobayaa xeedhada. Anugu markaa waxaan qaatay baan ku anaa weliba ka maskaxdayda ayaa ka ismaarsan oo ka wanaagsan platformka saan usoo dhigayo. Markaad eegto beelaha ugu waaweyn Samaroon ayaan idhi anugu kaalay idinku madaxweyne iska daaya, xigeenkan ka baxa. Halkaa waxaad moodaa anu inaan xisaabta hogaaminayo nidaamka ay u socoto ilaa imika geed socodkeedu.
Halkii hore iigu noqon, waxaad tiri xisbigii Kulmiye waan la wareegay haddaan Subeera walahay.
Haa, dee taa iyada taa adna waad ogtahay, anna waan ogahay. Dee cumaamadna meel lama sii dhigan karo. Way iska dhammaatay. Beel kaloo ka weyn baa joogta xisbiga Wadani oo xaafada iyo dhan baa jooga, gobol dhan baa jooga, Tog Dheer la yidhaa. Waan kuu soo kaxeeyey.
Ii waabi.
Waxaan kuu keenay Taa baan kuu keenay.
Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin Axmed Naadir waa nin mujaahid oo magac iyo mansab leh. Waa nin xisbiga Kulmiye usoo dee usoo ku soo tabcay. Adigaana abti u ah. Maxay tahay sababaha aad u leedahay xisbigii waan la wareego, ninkii mujaahidka ah bannaan baan taagay?
Inaadeer, dee waad ogtaho, inagu horta dee beelaynu nahay. Waxa reality waxa weeye, adigu Garaadow, anu adiga kuma xumaynayo, kumana cunsuridaynayo, laakiin waxa weeye war siyaasaddu maxaad ii jartaa weeye. Haddaan waxba kuu jari kari waayo adiga, markaa ninkani reer ma wato, shacbiyad ma leh, mataqaanaa, Habar Jeclana way ka dareertay. Waxaan ku yidhi warniyow, ninka bal shalay shir buu qabtay, shirkii waxba kama soo bixin, wax natiijiyi isharxa buu yidhi. Markii ay sharxeen nimankaasi, Way sheegi kari waayeen. Habar Jecle waxay ku odhan weyday, war Maxamedow, waanu ku sharaxnay, Habar Jeclana nimankaa Waddani joogana waanu ku keenaynaa. Dee ninkaa Maxamuud Xaashin haddaanu doono niyow samir qaado oo u cid ahow sanadkan waanu ku odhanay. Hadal lagula soo noqday ninkii oo ii baxayaa ma jiro. Adeegada marka eeg siyaasaddu imika inaad waa serious business weeye. Anigu ciidan jaanis siinayaa ma jirto, ciidan ixtiraamayo ood leedahay dee mataqaanaa ninkaa halkaa kuwa anugu xumaanta ma wado, cidna uma diidani. Aasiyaanateedkii xisbiga uu haystaa ninkani, laakiin waxii loo yaqaanay taageeradii xisbiga ka maqan. Xeer hoosaadka xisbiga ayaa diidan oo tuuray oo shaandheeyo Maxamed bannaan ka dhigay. Adeegada marka waxa weeye inaad
Axmedow, waxaan ku su'aalayaa.
Muudiyar galbeed ninkaa soo galay.
Waa bal muurgel, muurgel Axmed kaa kalow. Waxaan ku su'aalayaa Axmed kan hadlayayow, warniyowen guddoomiyaha xusbigu waa awoodda koowaad ee xusbiga, sida looga qaadaana waa si adag adag adag. Sideebaa doonaysaa hadduu yidhaahdo dhiibi maayo oo anaa haysta meeshan? Sideebaa doonaysaa inaad uga qaado? Ilaa taasi waa weerar iyo dagaale.
Dee inaadan weerar iyo dagaal maaha ee waxaan ku yidhi eeg, axzaab baynu nahay, boob ma jira baan ku yidhi. Arrinka siyaasadeed anugu ninkan cod baan u hayaa baan ku yidhi, isagaaban qanciyey, ma garatay? War halkaa Habar Jecla ii soo dhig baan ku yidhi. Niyow, laba reer iyo badh baa lagu koraa kursiga, waad ogtahay. Subeer waliya Habar Jeclayn ku korayna, haafna waynu raadinaynaye. Niyow, dadkaagii halkaa ii keen baan ku yidhi. Ma haya buu yidhi, oo saddex xisbi baan gacanta ku hayaa, da'dayduna way weynaatay buu yidhi. Dee inaadan markaa maxaanu xeeroosaadkii xisbiga dhigaya baan ku yidhi, musharaxii ka tirsan xisbiga ee kooromka buuxin kara codku inuu isagu noqdo musharax. Markaana u ogol sharcigaa baandheeyey oo bannaanka dhigay Maxamed. Waxaa kuu soo haray ninka
Adigu Subeera walkee tahay, Axmedow?
Anu Sacad Musane.
Halkii guddoomiye ku-xigeenkii Samaala iminka joogo Sacad Muuse, Ciise Muusena waa sugaya booska. Sideebaad ninkaana uga bannaynaysaa? Laba meelood baa la rabaa, ila waa waxa idin sug ood baa meesha baa raraanay.
Deenada waatan kuu sheegay oo anigi ku yidhi dadku waa haaf haaf oo Habar Jecloo buuraa, Garxajisoo buuraa iyo Awalo buuraa iyo haaf haaf la kala qaybsanayo weeye. Marka qaybtaa markaad ka soo noqoto, anigu nin Ciise Musaan mar walba meesha la raadinaya, laakiin waxa weeye haddaan isaga geeyo premierka oon ka dhigo number one, ma soconaya ninkaas? Maya, dadkaa in yar wejiga iga dadbaya, maadaamay taasi tagtay ku-xigeenkaa bannaan toos baan u gelinayaa. Waxaan soo dhigayaa hadday igu dhahdaan Ciise Muuse annaga hana dhigin halkaa ee ku-xigeenka nin Sacad Muuse agge oo musharax ka dhig, guddoonka xisbigana igu wareeji, subag xeedha ku daatay baa yidhi, sina kuma xumaado, waan ogolay. Farsamada aan dhigayaa waa mid aad u shaxaysan oo qaabaysan oo aan dee la kala baxayn. Marka
Mar walba hal qodob oo halis badan baa ku hor yaallo, waa Maxamed Kaahin oo aan xisbigii wareejinayn meel laga
Warramo, laakiin Maxamedow, labadiinaba idinka dhex galay. Eeg, wareejinaynin meeshan shuruuc buu leeyahay. Xusbi kasta horta waxaad ogaataa inuu shuruuc leeyahay.
Shuruucda guddoomiyaha haystadii.
Walaala, baloodh maaha meeshan iyo dhul iyo beer lagu murmayo maaha, amba geel meel lagu ootay maaha. Shuruuc baa jirta, xusbigu xeerar buu leeyey, shuruudo la wada saxeexay baa jira. Maxamed Kaaxin saxeexiisii baa yaala. Mideeda kale, golo dhexaa codeeya guddoomiyaha xataa la dooranayo, golo dhexaa u codeeya. Guddoomiyenimo waxa qiimo ay leedahay ma jirto. Maxamedow, caawaad aniga guddoomiyaha kaah iga dhigi kartaa, saa dambana amba berrina waa iga qaadi kartaan. Muhiimaddu waa golaha dhexe iyo shuruucda iyo xeerarka iyo heshiisyadii saxeexnaa iyo qodobadii. Ma fahmaysaa? Xusbiga Kulmiyana wuu dhacaya, wuu dumayaa haddii Maxamed Kaahin iska soo sharaxo. Inuu xusbigu dhacana lama doonayo. Qolyahan maad aragtay galbeedkana de inay bilaa xusbi noqdaan macquul ma aha. Maxamed Kaahin maanta markaynu sharaxno, adigoo Habar Jecla, adigaba xusbi wata oo adiga Kaah wata yaa u codaynaya markaa? Waaye Habar Jecla maada ma u codaynaysa? Dee maya, waa Kaah sudugale, Habar Jecla waa Kaah. Marka ma waxaad doonaysaa inaad adigu xusbi ku
Anigu no, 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 aniga inaad erey khalad ha iga sheegin. Ma odhan anigu Habar Jeclaa Kaaha, ma odhan.
Iyadaa soo saartaa tiri Kaah iyagaa leh.
Waayo, waxa anigu kama hadlin, xusbiyadun baynu falaqaynayn.
Inadeer, horta aakhirka halka tigidhka ay ka goosanaysaa Habar Jeclo ay gatewayga ka duulaysaa waa ka ah inadeer. Habar Jeclo anagu banaanka
Adigaa yidhi hadalkana, aniga maaha.
Maya, dee horta anagu Habar Jeclo horta waanu eeg, Garad waa Garad Maxamuud Xaashi aragtidiisa. Habar Jeclo annagu waanu usoo qasabnay, Garxajisna way soo qasbeen, albaabkii ka soo xidheen, Sweerallo way ka soo xidheen, ged way u banaaneen. Ma jiro ariga halkaasaa laga dhibaynaya, niyo adaa sii daynaya, ma garatay? Iyadoo nin kaa maqnay bay Habar Jeclo raalli kuwa abay halkaa imanaysaa, Kaah bay leeyihiin, way ku seexanayaan, way ku soo tooseen, waanay ahayn soo maaha xisbiyada kale mid bay imika u kaadi Kulmiye soo gacanta kuma hayaan. Abal Nuur Galbeed bal ninka mursaarniyo.
Ninkey?
Ninka Xuseen wata mud. Marka waxa weeye wargalaad in hadday imika inan imika Arab hadduu diyaar yahay oo uu iska daayo mataqaanaa inuu isagu isku fiirsado oo ururkii uu soo saari kari waayey oo uu mataqaanaa xisbi raaci kari waayey, hadduu Arab diyaar yahay, aanu madaxweyne xigeenkan uga tanaasulaya, Ciise Muusena guddoomiyaha xisbigan ku wareejinaya. Shanta saneed dambe soo socotana waxaan ka saxiixayaa Samaroon iyo reerka Arab la yidhahdaa inay halkaa diyaar yihiin oo ay mataqaanaa aanu mataqaanaa guddoomiyaha aanu geyno madaxweynaha nin Subeer Awal.
Inantani waxay tiri gabadh Arabaan ahay, qaybina Wadani bay dhisaysaa, qaybina Kulmiye. Maaha dad diyaarsantii.
Inaad horta diyaar iyo diyaar la'aanba de anigu xaqiiqadan kuu sheegay, moogta anigu dadka beenta waa necebay. Qofka faana ee idhaahda annaga cod waan haynaa.
Arabnimo meel istaagtaabe.
Walaala mee dhegeyso, horta aan kuu sheegay, Maxamed ow fahan, annaga awal waan kala jabsanayn. Hadda dagaalkii aan gallay iyo wixii baan kusoo midownay. Hadda sanadka waa midowna, waa soo dagaalanay hadda ogow. Waxa weeye aad baan u midaysanay sanadka. Annaga dhexdayada inaan shirno oon soo heshiina baa ka dhiman. Laba dhibaato annagana haysata, cidnana ma muquunin kartee. Midi waa mida awal Arabku update baan ahaynoo kaadharkaanan qaadan jirin oo in yar baa kaadharka ka qaadan jirtay oo cududooda cod lama arki jirin. Inna waa laba ee way kala jabsanayn maadaama aanu jirin xusbi aanu leenay oo na mideeye iyo aragti na midaysa aanay jirin awal, oo de nin walba halku doonu iska gelay. Laakiin hadda wada tashi badan, shiraar badan, ducaa badan, wax badan badan imakaba oon isla maqan oon iskula maqanay. Laakiin anagu waxa kuu sheegnaa Arab inaanu Kaah imanaynin, wuxuu Kaah ku yimaadaana ma jiro. Kaah ma aniga ma maxaa la muxuu isiinayaa Kaah? Shanta dambe soo socota baan ku siinayaa guddoomiyaha. Dee xusbi dhacay baad ugu wareejinaysaa ee 10 sano kadib ururadii baa la furay, maan urur iska furto.
Hudisa iyo Maqal hudisa inaad fahamto isku day.
Musharaxnimada iga tanaasul aan dhisa qabyo tiraan dhisa musharaxnimada iga tanaasul.
Horta walaal dhegeysadii, horta dhegeyso. Barba xusbi ha u muruxsani. Anigu kuma odhan Kaata, kuma odhan Wadani tag, kuma odhan Kulmiyo tag. Hal qodob baan kaala hadlay. Waxaan ku yidhi waxaad macna ku samaynaysaa, macna Arab ku yeelanayaa inuu hal meel istaago. Saasaa lagu qiimaynayaa, uu ku muuqan karaa. Laakiin marka afar qofba meel raacdo, nolosha waxaad ahaanaysaa dad iska masaakiin oo dadkooda kala raaca.
Waa run, taa ma diidana, waad saxsantahay. Idinka imika haddaa ree kaa tihiin, annaga Arab ahaan Kaah baan isku soo shubanaaye, cod badanna waa soo samaynaynaa sanadkee. Shanta soo socota musharaxnimada ma noo daynaysaano qabyo tiraan?
War Anigu miyaan ka ahay? Taa kala hadla nimankii ka hawatay Habar Jecla maye. Waa bal soo qabsada.
Shanta sanahana la siiyo musharaxnimada.
Waa in Habar Jecla lagala hadlaa arrinka.
Meeday Habar Jeclo marka iyo reerka?
Wee mooyi, war xaggaa jirtaan dii?
Shanta sano qabyo tiraha lasoo siiyo oon dhisanaayo, dhaqaalo fara badanna waa haysanaa, waa gelinanaa, Codna waa haynaa.
Waa bal Axmed Kasare aan hadalka siiya waay. Axmed Kasarew, soo dhowow. Waar Axmed Kasarew, may maqlaysaa? Ima maqlayo, koomuu ku jiraa, koomuu ku jiraa, koomuu ku jiraa. War soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Xusbigii Kulmiye waa la isku dilay maanta. Ninkii la odhan jiray Xinifna waa dhaawac, dhakhtarka ayaa la geeyey. Arrintaa meesha halaag baa ka soo socda. Dagaalkii saddexaad ee dunidu inuu halkaa Kulmiye ka qarxayaan u malaynayaa. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Bal soo dhowaada. Gaadh hayaa soo qabtay oo ka hadi waaweynayda.
Waar warkay, waar waynaad islaamaya adiga Hudus. Hudus waa siyaasiyad weyne, miyaad aqoon? Waa siyaasiyad weyn oo cunsuriyad ah.
Warniyow Inanta isma naqaan, waa mucjisabe, way soo xidhaybe.
Bilaahi raxmaan raxiim, way dagaalantaa weli, way fadhaa ragga. Waar waa ku salaamaya Hudusaynaar, Hudusaynaadar. Waar heedhe, war horta Kulmiye iga warrama. Kulmiye niyo Arabkii Ilaahay.
Miyow kaaga warramay? Kulmiye maanta waa la isku laayey. Laba casho horena shirkiisu waa baaqday, maalin horena waa la isku laayey.
Ninkii Xinif waa la tukaan tuqiyey baa la yidhi, wuu kufaye.
Miyow gacan baaba wax noqotay baa la ninkaasi waa cuslaa, miyuu dhacay? Ma meel buu ku kufay? Ma waxbaa la gaadhsiiyey?
Xasiid badan iyo galley badan bay usoo cuneen miya?
Haa, gacan baa duuban baa la yidhi ninkaa.
Haye.
Ilaahay waa u boogadhayaya, waa ka kicinaya.
Dee waxaa la yidhi waxaa lagu qabsaday oo qura waad hadashay oo adigii wax yidhi.
Dee hadalkaasaa lagu haystaa isaga hadalkaasaa lagu haystaa.
Macnaha Isagu wuxuu ahaa guddoomiyaha qabanqabada shirka weynaha, moogtahay?
Waa loo diiday, waxa waa loo diiday.
Waar Master Somajeste soo qabo, siyaasigaa weyn Somajeste.
Ono soo majeestu waa kii halkuu joogaa?
Siyaasi oo culus weeye.
Ah, soo majeesti, soo majeesti waan helay.
Waa nin siyaasi oo culus weeye.
Ee sabaysta u saaran yihiin.
Gaalayo waa salaamaya iyo garaadka iyo adeerka Hudisha.
Waa caatifad, waa caatifadoodo ragga caatifad.
War soo dhowaada. War gaadhow, inantani waa inan Araba sida aad sheegtay.
Waar garaadow, inantan mataqaanide, inantan Hudaa la idhaahdaa, waa ina suldaan, waa gabarh samano ah, waa sandaladii Arab weyne geedlabka.
Oo.
Mujaahidiin baa dhalay.
Maya, way isu kay sheegtay.
Jeneraal Doolaal baa ciyaar ciyaar.
Arabku aad baanu ixtiraamaa, waa reer
Wareedhe.
Waa Jeneraal Doolaal baa adeer ruma waa inantan.
Wareedhe.
Doolaal baa ku jira. Walle walle hamoodin ciyaar ciyaaryaal iskugaa qarin.
Haa, wareedha, inanta waa soo dhaweynaya mar kale.
Waana qof xaqiiqda runtii ka hadasha oo dadka Somaliland ku
Waayahay, hudisaa dhaafne. Nimo Arab oo dhan, Maxamedow, waxba ka garan maayo. Beriga hore waa isjeclayno, reer Sheekh Isxaaq reerkan isugu dhownay buu ahaayo. Wuxuu yidhi sidaan u bukooday berigii tibihii badhlay jira, habluhii ma barishan, xitaa hablihii imikana salaam maayaan. Arabo garan maayo wax dhacay, yeelkadeeda waa iska
Gaarhayo.
Waa samankii.
Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa. Horta waa xasarad waxaa markaanada aqooneed ka hadashana dhibaata iska leedahay. Horta reerkan Arabweyne la yidhahda, reeraha reer Sheekh Saxaaq dhexdooda isku duuban bay ahaayeen markay cod noqoto, dagaal noqoto, deeq noqoto, dood noqoto. Runtii xusbigan Kulmiye marka laga hadlayo taariikhdiisana, waa reerka labaad ee gashaday tacabka ugu badan aasaaskiisii.
Kulmiye annagaa lahaan jirnay, noga sheekayn.
Waa mid maad lahayne, waa mid maad lahayne. Ni horta shaankanee bakbakdan iska daa, silaayaad ku lahayda maxaad tahay?
Somajesto.
Lahayn baad noo sheegi kartaa.
Aan soo noqdo.
Sheekada hanaga khaldina dee. Kulmiye waa la isku laaya, warka sii daaya.
Aan soo noqdo.
Hadda nabaanta gaadhahayo sigi maalintaa.
Ay Arab kaba kaalayo horta, warka isii, warka Kulmiye saaka sii.
Kulmiye maalinta mucaaridka ahaa ee Riyaale mucaaridka lagu ahaa, maalinta mudaharaado Arab iyo Sacad Muuse baa ku dhiman jiray. Iima sheegaysid maalin nin
Wallaahi waa runtii, waa runtii, qodobkaasi waa runtii, wallaahi waa runtii.
Fahankan iska daaya, waan idiga dul qaadanaa habeen iyo maalin.
Dee waa run in adeera soo gudub haddaba.
Haddaba reerkan Arab mar buu kala jabay, waa runsa in adeerta Hudush ay sheegtay markii dhaweydtoole in adeer doorashadii golaha deegaanka 2013-kii markii
Inaadan waxaa looma jeedee warriyo soo
markaasuu haye gaab suwarta hadalkaa marka hore socdo, horta aan ka yar hadle, horta aan dhamaystii suwarta in adeer.
Soo dhameeyo, ta kale, ta kale, ta kale muhiime.
Markaasuu gaabku yimid, laakiin anyway samiga Hudush ku waxay ku tiri wani waa boogdhays baan ku jirnaa, wixii khaldamo waanu saxaynaa. Ilaahayna ha u fududeeyaan leeyahay tolkii Arab weyne arrinta ay ku jiraan. Isku duubnideedu waa dan baynu tahay reer Sheekh Saxaaq oo dhan. Dulucda labaad ee Kulmiye dee inaad gaarhayo iyo garaadow waxaad Kulmiye uga warhaysaa.
Afka mayga yaragaa jide, ma codkaaga soo dhaweey.
Waxaad maanta inaadan Kulmiye iska sii weydiinaanaa waaba khaladba. Maxamuud Xaashaa waxa laga hayay doorashadii sanadka hore markii la gelaya madaxweynimada, abaal iskuma kaaya hadhin. De xaggii baa sheekadu taagneeday. Maxaa gaarhayiya garaadow isbedelay? Maalin baa soo
Ilaadeer gacaliya waa kuu warramaya soo majeestow.
Haye.
Ilaadeerow ween, horta annagu dee baraha bulshadaanu joognaa, waa falaqaynaynaa meesha wax ka soo kordhaan. Kulmiye waagii berye waa hadal haynaynaa iyo ka hayo Waddani. Taasi waa iyadu waa halkaa. Wax soo kordhay ma jiraane, waxaa soo kordhay Kulmiye oo la isku laayay dhexdiisii. Maxamuud Xaashi markuu lahaa abaalisuguma kaaya hadhinna, wuxuu ku yidhi waa markii doorashada, wuxuu yidhi war maanta dayna laguma laha oo dee waannu dhisi karraa ciddaannu doonno, Subeer Awal maantaannu dhisnay weeyi. Taasina iyadu war lagu raftaba maaha. Marka waxaan ku weydiinayaa, xusbigii Kulmiye war waa la isku laayey maalintii labaad ama saddexaad iminka intii doorashada ka dambaysay. Waayahay, halkaa markay xaaladi marayso, Kulmiya siduu kuula muuqdaa? Maxaad war ka haysaa arrintaa?
Ani horta garaado warkaana logsi xilligan xaadirkan jooga imika Hargeysaan kaala soo hadlaya, nin waaqacayo waayaha jira xusbiga Kulmiye og baanahay.
Haye.
Hadda fahamta inaadeer dood baa dhex taala ee laakiin isqabqabsima dhex yaalo. Runtaa ku fiicane, waxaana doodu ka taalaa golaha dhexe marka shirweynaha la qabtay, golaha dhexe la dooranayo iyo dadka kasoo qaybgelaya dee shirweynaha tire intee leeg baa la kala qaadanaya. Doodaasna waa dood Subeer Awal dhex taala maaha, dood reer Sheekh Sacad dhex taala maaha. Xeerka xusbigu wuxuu dhigayaa inuu yahay article 17 or 16 baan ogeyn. Marka shirweyne la qabanayo waxa ay ku soo gelayaan shirweynaha lagu qabanaya habkii doorashada codka deegaanada loo kala helay. Sidaa la arjiga deegaanka Subeer Awal waxay helayaan 74% shirweynaha iyo golaha dhexeba. Deegaanada qaar ee Subeer Awal baa la waar tanaasul haynu samayno oo intaasoo kursiya inaan wada qaadanay.
51% aynu qaadano si 1% aynu ugu maamulno. Qolna waxay leeyihiin laba qaydhay ku qaybsatay bisel iskuma cawridee, xusbigeena aynu qaadana intaynu lahayn oo ah 74%. Intaasaa isku haysta.
Waxaan ku su'aalaya, codkaagana Si wacan looma maqlaniyow.
Waxay ahayd maaha.
Ee waxaan ku su'aalayaa, Soomajeestow, xusbiga Kulmiya xuluufuu ku dhisnaa, xuluufadii lama hayo, waynu ogna. Maxaa idiin xale haddaad tihiin reer Kulmiye? Maxaa idiin xale?
Tii xusbigan la dhisayey 2002-dii, 2002-dii bishii shanaad 20-keedii. Yesu. Inaadan xulufo muu hayn maalintaa la dhisay. Xulufada waa xulufo lasoo dhisay markii horeba. Wax markaad rabtana waa inaad sacrifice u samaysaa, waxaad haysato waa inaad bixisaa. Hadda fahamto sidaa la arjigeed, xusbiga Kulmiya hadduu doonayo inuu dib u guulaysto waa inuu sacrifice sameeyaa si markaa uu bixiyo musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay qaataan deegaanada maanta xusbiga Kulmiya ku abtirsada aanay qaadan oo deegaano kala siiya, sida Awdal, beesha Hawd ee ballaadhan iyo beelo kaleba la siiya, si Kulmiya ugu soo noqdo guushiisii iyo waddadii guusha. Maaragtay, labaad markaa tiri Kulmiya dee dadkii hore ku lahaan jiray way kala tegeen. Waa runtaa inaad waxaan ku idhi hadalkii markii hore waa kii Maxamuud Xaashi maalintii dhameeye erey wuxuu yidhi niyo abaar iskuma keena hadhi. Markaa xaggaasi ku kala dareertay tii hore oo tu dambu baa la dhisayaa inaadan.
Waayey ilaadeerow, ninka la yidhaahdo Soomajeestow, xusbigii maanta Maxamed Kaahin Axmed oo mujaahidka weyna oo karaamaysan ayaa guddoomiye ka ah. Wax aanu ogolaynina meeshii kama soconayaan. Maxamed Kaahinna habar jecladiisii sibay tahayba oo waad aragtaa. Maxaa idiin xala? Xusbigii ma kuula muuqdaa inuu meel u soconayo? Baracade wuxuu u baahan yahay xusbigii, waynu garanaynaa xusbigu siduu ku dhaqaaqi karo. Waa xusbiga laba arrimood buu ku dhaqaaqi karaa, arrin saddexaad buu ku dhaqaaqayaa haba yaraatee ma jirto. Labada arrimood waxaa weeye, Kulmiya kow, inuu dhiig cusub oo dhammaystiran helo. Qodobkaa markuu helo waa inuu xuluufo helo, laba xuluufo isku xidhan iyo guraangurkii Samarooney, Arab Shixishaxaaqey, Ayuubey ummaddiisii baadho. Laakiin waa inuu laba xuluufo oo miisaaman helaa, reer walba majoritiga helaa. Xaggaad doonaysaa xusbigii Maxamed Kaahin? Xaggaad ka dhaafi haddaad Maxamed Kaahin riixdo? Xaggeebaad xuluufo ka dooni? Ilaa dadkii wax lala yeelan jirayba xusbiyay wataano. Hadhowna waad og tahayo, Kulmiye haddaad soo hesho labadani Garxajis iyo Habar Jeclo arrin bay dib isugu noqonayaano, iyagoo nin qura waday kuu keenayaano, haddana afka dana afkaad ciidda la gelaysaa. Marka siyaasaddiinnu ma la moodaa inaanay bislaynba oo aydaan uba soconin baasha, uba tababaraynoo Habar Jeclaya dadkaasi idin wadwadeenoo marba xusbi garaacanoo dahaba ku wareejin jireen qolada reer galbeedku aanay waxba isugu hagaagsanayn.
Inaadan mid baan kuu sheegaya horta.
Yani codkaagu haya wuu fogay inaad xabaalaad ka soo dhac, xaggaad ka soo dhacadaysa.
Waaye, may maqashaa imika?
May, inaadan waad murqaansantay, waad murqaansantay, waynoo Ha.
Ma maqashaa? Adiga ma maqashaa?
Ha.
Waayo, hadda Cabdisalaan wax ku mahmaahdaa, faan afkaagu kaagama horreyn. Horta xusbi Kulmiyood lahayd bari aad iga keentay ood igu wareejisay may jirin. Xusbi aanu anigiyo Siilaanyo wada dhisanay baa jirtay. Siilaanyo maalintuu ii imanaya Hargeysa 2002-dii, dee tol iyo dad iyo deeq midna ma wadanaada, runtaa fiican.
Waar xusbiga waanu wadanay markaanu kuu nimi, maxaa kaa khaldan?
Waa mid maad wadana, Asad bay wateen Habar Jeclo maalintuu Siilaanyo.
Waar Kulmiye wallaahi waanu wadanay markaanu Gabiley kuugu nimi, Habar Yoonis baanu u hortagnayba.
Waar Codkii Siilaanyo Kulmiya 2002-dii uu ku soo baxay, ururnimada kala soo baxay, bari intuu ka helay, intuu galbeed ka helay ayaa badnaa.
Waar Kulmiye waanu wadanay, halkaa ka gudub.
Waar mid maad wadan. Maalintu aad Garcada galaysay, Siilaanyo muxuu Garcada ka yidhi? Awal iyo Arab baan wataa buu ku yidhi, awal iyo Arab baan wataa buu ku yidhi.
Waa marukaa Somajesto.
Waa goorma? Waa gooraanu kuu nimiya, maxaa kaa khaldan? Ka hor baanu kuu nimi.
Imaad iman, imaad iman waa ma.
Waa mud yar gal Somajesto, codkaagana waxba ka yarsaya saaxib saaka.
Yow, codkaaga waxbaa ka khaldan ninkii.
Waa ninkan nin siyaasiya buu ahaan jiray, waa qoladii madaxa.
Waa ninkii waxbaa helay, ninkii waxbaa helay.
Ninka waxbaa helay oo waa waxaanaa jiiraye ragga weyn hadda waxaa jira iska caynkaas. Wareedhe Maxamedow, wararka in runta laga sheegaa wanaagsane. Maxamed Kaahin Axmed Waa guddoomiyaha xusbiga. Habar Awal oo dhan hadday isu timaado, hadday Muuse soo kaxaysato, hadday madaxa
Kama qaadi karaan, kama qaadi karaan wax kasta haddii la sameeyo.
Kama qaadi karaan.
Isagoo ogolaada mooyaane.
Su'aal ku weydiiya. Waan
Inaadeer, idinku markaad reerkaa tihiin ay
Dee maalaga kaahdan baas inala daba socoto.
Inaadeer, ma waan idinka dhegaya yara sugaadh hayow, idinka ma haddaad qoladiinan
Inaad hadalkaa dhamaysto maya, ii daaya please.
Bal hinday sug, hinday haddaan ku siinayaa, sug.
Haa, qofo mar hadlo hurda iyo Somajestow. Somajesto nin siyaasi ahaan jiro meesha fahmee, si muraara dilaac baa ka yara muuqda.
Dee ninkii miirooguu cuno, miiroogii baa Hargeysa soo gaadhay.
Horta baasha Baasha runta laga sheega wanaagsan, sidii Faysal Cali Waraabe ka dhigan karaa Maxamed Kaahin xisbiga Kulmiye, ummadaba intuu dareeriyo qolka.
Waa la kabtamayaa saaxiibkay. Wallaahi Daahirow sheegaysuu la tegi karaa wallah.
Martiisa intuu ofiska waxay dhaba odhanaya "Get out of here, get out of here," all the wuxuu doono fartuu doono qori karaa. Waxa weeye hadalka dambeeya niyow, waxaan maxay ahaayeen?
Gaadhayo, laakiin inaad gaadhayo Ma inuu Habar Jeclo ku cadho burburaa Maxamed Kaahin, mise waa inuu Subeer Awal ku cadho burburaa? Horta su-aasha iyada meel saarde.
Inaadeer, may hadalka ii daaya Subeer Awal inaadeer.
Diida way.
Inaan ninkaasi annagu Maxamed Kaahin maxaan uga tagnay? Waa adeerkayo, waa mujaahid weyna sumacad nagu leh. Isharaxaadda labaad ee Muuse iyo dalkii uu hoojiyey baan anagu kaga baydha. War Maxamedow, adaa xusbigii jooga, issharax oo xaq uma laha Muuse inuu mar dambe sharaxa bay baashu ahayd. In adeer ninkaasina idinlama hadlin. Muuse wuu kula dagaalamay Silaanyo musharaxnimada, laakiin Maxamed kulama dagaalamin Muuse musharaxnimada. Gobonimo darro waxa ayna odayga xagataan mujaahidka ah sidiina banaanba. Waa qodobka labaad, haddaa xagataan waxba ka qaadi maysaan. Horta halkaasaa taa dhigay, halkaa noo dhig. Maxamedow, arrin kaloo xiisale xiisale xiise siyaasadeed baa meesha ka soo baxay. Xukuumaddii waxay u guntan tahay Cabdiraxmaan Ciro in Maxamed Kaahin Kulmiye guddoomiye iyo musharaxba kasii ahaado, labadaba isku soo haysto. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xusbiga Wadan isaguna guddoomiye wahina wuxuu doonaya
Wuxuu ka shaqaynayaa in laga tuuro Kaahin meesha.
Maxamed meesha in la dhaafiyo. Qodobkaasina waa qodob muhiim oo saaka meesha ku soo baxay.
Waa war jiro runaba, waa war jira.
Waan waayahay gaadhahayow, mid baan ku odhanayaa inaad mid baan ku odhanayaa hadalka inaad runta haddaan laga sheegin wax kalaa laga sheegaa. Waa nin adeer Maxamed Kaahin, waa nin mujaahida, ixtiraam iyo sharafna naga mudan.
Haddaan ku siinayaa Mursal.
Aflagaadana maan oran.